Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha labaad 2023, waxaan halkan kaga hadlayaa dagaal saaka ka bilaabmay Laascaanood. Dagaalkaasoo sidaynu ogeyn ama miidiyaha maxay ahaydee hore u sheegay ay sheegeen inay weerari doonaan ciidanka ka dagaalamaya Laascaanood ee isugu jira, sidaanu horeba u sheegnay, maleeshiyada reer Laascaanood oo ay Al-Shabaab dabada ka riixayso, inay weerari doonaan qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu taliyaha ka yahay Sarreeye Guuto Mahad Cambaashi. Ballantaa ay hore u qaadeen oo ay rumeeyeen, waxay sameeyeen saaka weerar bay ku soo qaadeen qaybta toddobaad. Weerarkii ay ku soo qaadeen ciidanka qaranku isagoo resistan u leh, awoodu leh inuu isdifaaco, wuu iska difaacay, si wanaagsan baanuu iskaga difaacay. Jabkaa inay jabaan oo ciidanka qaranka intay soo weeraraan ay jabaanna wax caado u ahaa ay horeba u samayn jireen weeyi. Ciidanka qarankuna inuu isdifaaco awood buu leeyahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marna weerar ma qaadin, cidna muu doonanin. Waxa uu ku joogay xabad joojintii lagu amray ee dowladdu ku amartay in la samayn doono xabad joojin. Xabad joojintaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogay iyagaa jebiyey. Weerar bay soo qaadeen saaka, weerarka ay soo qaadeenna way ku jabeen. Ciidanka qarankuna wuu isdifaacayaa mar walba. Dagaalkaa waxaanu u aragnaa, sidaanu horeba u sheegnay, inay siyaasado kale dabada ka riixayaan oo Al-Shabaab dabada ka riixayso. Sidaanu horeba u sheegnay, Puntland kama madhna, ciidankeedii baa jooga ka tirsanaa Puntland oo la wada garanayo, oo haddii caddayn loo baahdo aanu hayno caddayntiisii, oo maxay ka mida dagaalka oo ku jira dagaalkaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu isxakamaynaya mar walba, wuxuu ku sugan yahay amarkii ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ahayd xabad joojin in la sameeyo, arrintaana wadahadal lagu dhameeyo. Hase yeeshee ilaa hadda umay qurqursamin ciidankaa dagaalamaya ee maleeshiyada iyo Al-Shabaab isugu jira ee ay dabada ka riixayso ama daaha dabadiisa u fadhida Al-Shabaab ama ay si toosaba dagaalka ugu jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awood buu leeyahay inuu isdifaaco, waanuu isdifaacayaa. Horena wuu isu difaaci jiray, maantana wuxuu sameeyey maxay ahayday, wuu isdifaacay oo magaalada intii badnayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta gacanta ku haya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.